Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga ah oo igu xiran meel walba ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ku caafimaad qabtaan. Hooyooyin badan oo waxaa jiro mar walbo iweydiiyo caruurta qaabka loo dheerey karo oo dabiici ah, qaab dabiici ah oo loo dheerey karo ilmaha adigoo wax daawo ah aadan siinin. Ayaan rabaa meeshan ilaa 10 qodob oo muhiim ah in aan kugula wadaago. Soo dhawow, koobkaaga biyaha cad soo qaado, si wacanna ii dhageyso insha Allah. Ugu horeynta, haddaa igu cusub tahay, aan isxasuusino, subscribe saar channelka haddaa igu cusub tahay oo gambaleelka furo, ii like garey muuqaalka, ina share gareey hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib, waxaa jiraan hooyooyin badan heesto caruur yaryar u baahan in lafahooda aada loo koriyo, aan isku qalmin da-dooda iyo muuqaalkooda. Markasto muhiim waayo hooyada inay fahamto furayaasha ilmaha loo adeegsado ama sirta ilmaha lagu koriyo lafahooda uu cunugaaga kuugu noqon karo cunug lafihiisa meeshii laga rabay inay dhaafaan maahane uusan ka sokeenin. Markasta hooyooyinka waxaa wanaagsan in ay ogaadaan cuntooyinka munaasabka ku ah ilmahooda. Markasto waxaan jeclahay waxyaabaha ay ka wanaagsan yihiin sida aad usoo codsatiin si lamid ah inaan halkan nagula wadaago. Qodobka koowaad oo aad ku anfacayo, fuul soya. Fuul soya waxyaabo badan ayuu caruurta u taraa, ilmahana aada wuxuu ugu wacan yahay marka ay gaaraan sanad wixii ka weyn in la siiyo. Ilmaha xasaasiyada qabana badanaa wuu dhibaa oo lama siiyo, laakiin caruurta bilaa xasaasiyada ah aad buu anfacaa. Wuxuu kala leeyahay aqdar ama cagaar iyo sidaan jaalaha ah. Cagaarka markuu yahay kule qof walba way garanaysaa oo supermarketyada xitaa waa lagu gadaa, laakiin markii oo uu qalalan yahay aad buu ku anfacayaa, siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kale oo aad kuu anfacayo oo aad u baahan tahay waa kalluunka. Kalluunka asagana wuxuu ku jiraa waxyaabaha aadka lafaha ilmaha u koriyo, maskaxdoodana u koriyo. Kalluunka guri kasta waxaa wacan in asbuuci ugu yaraan 3 mar laga cuno. Waa wax aada u fiican, hooyo kastana ay u baahan tahay in nafteeda iyo nafta ubadkeedaba ay marwalba u sameydo, lianahu kalluunka qarash aada u badanna ma ahan. Mida kalena waa wax fudud oo markasta ku saacidayo, qaab sahlan kuu saacidayo. Aada arki doontid insha Allah tayada ku jirto ama waxtarka. Marka waa muhiim in hooyooyinka ay la socdaan waxtarka kalluunka uu leeyahay, khaasatan kalluunka markii qudaar loo isticmaalo oo qudaarta intaa soo karisid cunugaaga in yar oo qudaar ah iyo xoogaa yar oo ah kalluunka aad siidid, waa wax maasha Allah ah. Waxa kale oo qodobka saddexaad ama afaraad kuu noqon karo waa broccoliga. Broccoliga waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha caruurta lafahooda koriyo ama dheereeyo. Waa waxyaabo ilmaha aada u anfacayo, ilmaha gaagaaban, ilmaha dhexdhexe iyo ilmaha u baahan koriimada dhammaystiran kama maarmaan. Guri kasta waa in la siiyaa ilmaha mar walbo waxyaabo yaryar oo waxaad arkaysaa ku saacidi karo aada u baahan tahay, misena furayaal kuu noqon karo, wax badanna kuu tari karo run ahaantii oo aadan ogeyn. Broccoliga marka iyo kalluunka iyo fuul sooyadaas waxyaabo badan oo waxaa ku arki doontaa haddii aad daa-intid ilmahaaga isbedel rasmi ah aad kaga dareentid. Muhiim maahan waxa dhan hal mar inaad siidid, ee muhiim waxawaaye maalinka ugu yaraan hal shaay ilaa laba shaay in aad u samey kartid oo gurigaaga jadwalkaas aad ka sameysan kartid, waayo waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmaha aada u koriyo oo calcium ah, xitaa vitamin D ayaa ku jiro. Vitamin D-ga iyo calciumkana waa waxyaabaha ilmaha lafahooda aada u dheereeyo ama u dhiso. Marka waxay kale u fiican yihiin aragga indhaha, maskaxda koriimadeeda, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro aad kaaga saacidayo ilmaha. Wax markay bartaan khaasatan waxaa dhaco miisaan badanaa kalumo, tabartooda oo dhan way dhamaataa, ma helaan nasiino ku filan. Marka waa waxyaabaha aada uga maarmi kartid daawooyin fitamiinaad ah inaad isticmaashidoo kale haddii aa maalinkii wax isku dheelatiran cunugaaga aada siidid. Haddii kale fitamiinaadka kama maarmo ee siiso oo ugu darso haddii maalinkii aada u daa'imi karin waxyaabaha ay ka heli karaan caruurtaada fitamiinaad dhammaystiran, sababtoo ah ilmaha markasto waa cuntadooda in ay noqoto cunto isku dheelatiran. Waxaa kale oo aad ku anfici doono boorashka ku jiro daasadaha ama gasacyada yaryar.
Ama haddii kale caagadaha lagu keeno ama lagu keeno kartoomada, meel walba ay yaaliin. Boorashka miisaan kordhina loo isticmaalaa, lafaha ilmuhu koriyaa, waxyaabo badan oo proteins ah ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro calcium, ilmaha lafahooda aad buu u dheereeyaa. Caruurta boorashka siista asagana, lianahu waxyaaba waxaa ku ilmaha koriimadooda aada uga qeyb qaadanayo. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa in ay aada uga faa-iido qodobadan aan usoo sheegay, maadaama aada ay igu bateen su-aalahaas ilmaha lafahooda ku saabsan. Sababta keenaysana waxay tahay hooyooyin badan oo waxaa jiro caruurtooda mar walba ku daalo, wax siiyo, cunto siiyo, misena sidii rabay ay rabeen yacni aysan noqon. Ilmaha ay yihiin ilmo maqaarkooda aada yacni ulif daran, mida kale ilmo miisaankooda hooseeyo, ilmo lafahooda aan koriimo ku filan aysan ka helin. Marka waa waxyaabaha marka hooyooyinka saacidi karo. Channelkan wuxuu had iyo goor u furan yahay, sida hore aan igu soo sheegay, Hooyo Kaab. Hooyooyinka ayuu kaabaa oo magaciisa Hooyo Kaab ayaaba la yiraa marka laga soo tago Umu Afnaan, lianahu waxyaabo badan oo waxaa ku jiro hooyooyin aada u badan ay iga soo duceeyeen, ku faa-iiday, ilaa haddana ducadii ay igu wadaan. Waxaana leeyahay abaalkiina adinka iyo anigaba janno Allaha nooga dhigo. Waxa kale oo ku saacidayo anwaacda lowsaska, hadduu ahaa lahay caynul jamilka. Caynul jamilka ma ogtahin gabdho? Waa midkan yar oo u sameysan sidii maskax maskax camal u shabaha marka uu ku jiro qolof yaroo dahaaran oo sida jooska camal uu ku jiraa, laakiin waxaa ku jiro, ma maleysan kartid halkan haddaan kaaga sheego, waxyaabo si deg deg ah maskaxda ilmaha iyo maskaxda dadka waaweyn uga dhigayo maskax korsan. Mida kale maskaxda caafimaadkeeda ayuu ka qeyb qaataa, miisaan fiican oo caruurta siiyaa, omega 3 baa ku jirto, waxyaabo badan oo waxaa ku jira vitamins ah oo maalin walba kaa maqan ayaa ku jiro. Lowska almondka iyo lowska kale oo caadiga ah intane oo lows suudani ama haddii kaleeto lowska caadiga ah, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro aada intifaac u leh ah. Marka waxyaabahan oo kale, xoogaa lowska Soomaaliga oo kale hadda iska caadi waaye, kuwaan kaleeto xoogaa yaro way ka qaalisan yihiin. Marka muhiimada waa in markasta waxyaabaha dabiiciga ah lagu dadaalo. Waxa kale aada u baahan tahay waa ukun iyo moos. Labadan, subxaan Allah, aada bay u fiican yihiin. Weliba mooska magnesium ku jiro aada buu u wacan yahay, waxyaabo badan oo wuxuu ku fiican yahay lafa xanuunka ilmaha. Lafaha markay korayaan xitaa ilmaha lafa xanuunay leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan ayuu la dagaalamaa, xanuun dejiyo waaye. Wuxuu kale u fiican yahay caloosha, neefshiidka. Ukunta ayadana lafahey korisaa, proteins ku jiro, calcium ku jiro, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmaha jirkooda u fiican, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro koriimadooda ka qayb qaadanayso, ilmaha hurdo ku filan sida ukunta. Aadna waxaa u fiican marka ilmaha loo dubo kale, waxay ku yeeshaan miisaan ayay ku yeeshaan, oo ilmaha miisaan qurux badan ayuu kugu yeelanayaa. Marka ukunta aa u dubtid cunugaaga, si qurux badan ayuuna kugu korayaa. Marka waxaan rajeynayaa ukunta in aad ogaatid iyo mooska waxtarkooda. Subxii oo kale ilmaha hadaa siidid xabad moos oo kale, wax badan ayay u tarayaan, yacni uu tarayaa. Ukunta markii lagu kariyo biyaha iyo markii aan lagu karin biyaha way kala nacfi badan tahay. Mida kale ilmaha aad bay u jecelyihiin markii saliidoo kale lagu kariyo. Saliida kudub waxaa sameynaysa saliid macsara ama saliid saytuun oo kale ayaa ugu dubeysaa. Canjeero kale hadaa isticmaashid, xabadiisa canjeelada ah ayaad ku siineydaa. Maasha Allah, cunugaas cunug qurux badan kuu noqonayaa, korkiisa kal ilaab ah. Ukunta xitaa waa soo weydiideen mida originalka ah iyo mida kale oo naloo keeno wadamada nalkaga keeno ama bacaramiska loo yaqaano, teebaa fiican, midee nacfi badan, waxyaabahaasoo kale waa soo su-aasheen. Insha Allah waxaan rajeynayaa clip inaan iga soo sameeyo, video aan badneyn insha Allah inaan iga soo sameeyo Aadna uga faa-iidin ayaan rajeynayaa. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, muuqaalada ka faa-iideysta, waxtarkooda qaata, share gareeya, hooyooyinka kale u share gareeya, laana waa waxyaabo aad hooyooyinka kale u anfici doono oo nacfi badan u leh. Adiga naftaada aada buu ku anfici doonaa, sababo jira awgooda ayana ku anfici doonaan, maadaama ilmaha ay u baahan yihiin, adigana aada u baahan tahay. Oo hooyo hadaa tahay, markasto waxaa niyadaada waxay ku degaysaa in cunugaaga uu qurux badnaado, in cunugaaga uu noqdo cunug qurux badan, jirkiisa, maqaarkiisa, timihiisa, aragiisa, noloshiisa oo dhan waxaad jeceshahay in ay noqoto mid 100% ah. Taas waxaad ku heli kartaa ama kuusoo dhaweey karo waa adiga in aad ishagaajisid oo nafsadaada marka horeeto aad jadwal qurux badan aad u samaysatid, ilmahana jadwal qurux badan ay kuugu samaysmaan. Muhiim waaye in hooyo walba arinkan ay ogaato, sababtoo ah hooyo daalan ilmo ma koriso. Hooyo daalan ama hooyo mar walba iska xanuunsan oo kale ilmo ma kori karto, ayadaa u baahan energy badan in la siiyo. Marka ha noqon hooyo nafteeda ilaawday. Qaado fitamiinaadkaaga, 3daada liitro biyaha ah qaado, maryo qurxan xiro, adiga dhan nadiif iska dhig. Markasta salaadahaaga waqtigooda ku duko, Ilaahay subxaana watacaala ka bari caajiska inuu kaa qaado. Ducooyin laga akhristaa jira, caajiska ka akhriso. Wallaahi noloshaada in badan ayay isbedeli doontaa oo waxaad heli doontaa isbedel dhab ah oo afka aan ahayn oo adiga aad arki doontid. Intaas aan kuu sheegay hadaad sameydid. Muhiim waayo hooyooyinka inaysan nafsadooda ilaabin, lianahu waa qofka lagu tiirsan yahay Ilaahay ka sokow. Waxaa kale oo aada ilmahaaga u korinayo lafahooda waa caanaha. Calcium badan ayaa ku jiro caanaha. Cunug aan caano cabin ma aqaano waxa aan ku tilmaamo, kuley ma garanayay, lianahu caanaha waxyaaba badan ayay caruurta ugu jiraan, maadooyin badan ama boos badan ayuu u buuxiyaa cunuga caanaha. Waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaana ugu jiro in la siiyo. Sababtaas ayaana keeni karto in ilmaha aysan ka maarmin caano in la siiyo. Hooyooyin waxaan arkayay mar walbo dhaleeceeyo caanaha, yacni caanaha xoolahoo kale ama kuwa lo-da inta badan yiraahdo iska joojiya ama ma fiicno. Caanaha lo-da waa caanaha ugu wanaagsan oo la sii karo caruurta markii ay gaaraan sanad, hadduuse cunugaas uusan ku qabin problem oo ah in mar walba bahal uu ku kaco. Ilmaha bahal saa-id ah cunugaaga haduu qabo kale, markaas waa iska dhaafi kartaa, laakiin normal haduu yahoo kale waa caadi, waa sii kartaa. Ilmahana aad bay u koriyaan, aad bayna u fiican yihiin. Waxyaabo badan oo fitamiinaadaha ku jiro, ilmahana way kula korinayaan biidnillahi alkariim. Marka hooyo haddii aad tahay, ka faa-iideyso caanaha si waxtar badan aad u heshid. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu ku cajabiyey intii aad nala joogtay, aadna ku caajisin. Waana rajeynayaa muuqaalo kan kasii tayo wanaagsan kana qurux badan in halkan aan igula wadaago. Waxaan leeyahay soo dhawaada gabdhahayga qaaliga ah ama asxaabteyda quruxda badan. Muuqaalka noo share gareeya, noo like gareeya, ha halmaamin. Haddii aa igu cusubtaan, waxaan ku leeyahay subscribe isaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.